War-saxaafadeed ka soo baxay ururka telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland uu nuqul ka mid ahi soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa u dhignaa sidan: Ururka telefishinada madaxa bannaan ee SIBA, isagoo oo si dhow ula socda xaaladaha qabanqaabada ee shirweynaha toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA iyo duruufaha ku gadaaman, waxaanu halkan baaq uga soo jeedinaynaa dhammaanba suxufiyiinta Somaliland, guddida qabanqaabada shirweynaha, dowladda iyo dhammaanba daneeyayaasha xorriyatul qowlka iyo saxaafadda Somalilandba. Ururka SIBA waxa uu ugu horreyn suxufiyiinta Somaliland ugu baaqayaa inay si taxadar iyo laxajeclaba leh ay ula socdaan hanaanka shirka SOLJA uu hadda u socdo. Ururka telefishinada madaxa bannaan ee SIBA waxa uu dowladda ugu baaqayaa inay ka dhowrsanaato wax kasta oo faragelin ah oo ay ku samayso shirka SOLJA. Ururka SIBA waxa uu si weyn u taageerayaa baaqii ay u direen suxufiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo ku taariikhaysnaa 18-ka bisha 12aad ee sanadka 2020, kaasi oo hoosta ka xariiqayay in guddiga qabanqaabada shirweynuhu aanay ka mid noqon doonin murashaxiinta hoggaanka SOLJA si loo helo doorasho xor iyo xalaala. Ugu dambeyn, ururka SIBA waxa uu ku baaqayaa in cid kasta oo danaynaysa dhismaha iyo waaritaanka SOLJA ay mas'uuliyad ka qaadato wax kasta oo caqabad ah iyo wax walba oo dibidhac u keeni kara ururka, annaga oo ku baaqayna inuu shirweynahani noqdo mid daah furan oo dhammaanba ku dhisan shuruucda iyo qawaaniinta SOLJA, si simanna loogu tartamo loona dhowro midnimada suxufiyiinta Somaliland. Allah mahadleh. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.